Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan maaragtay ka qayb qaadano wareeggii sagaalaad Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Isxilqaan. Runtii waa alxamdulilaah, waa guul. Ilaa saakay aan shaqaynaynay, si xowli ahna aan ugu qayb qaadannay. Isxilqaan waa gabagabo sidaa u jeediin. Waxaa ammaantaas leh shaqaalaha dowladda guud ahaan iyo madaxdii soo aas-aastay barnaamijkan oo runtii miro dhalkiisa maanta u jeedaan. Guusha waa gaarnay, guusha waa gaarnay. Waad arkaysiin, shaqo gacmo wada jiraa wax ku qabtaan. Dalkan waa dalkeennii, waa dalkeennii hooyo. Haddaan maalin kastaba in yar ka qabanno, waxaan aaminsanahay inaan dalka dib u dhiskiisa ka qayb qaadan karno. Dad baa naga horreeya oo soo dhisay, saan horey u sheegay, ka soo qayb qaatay, dalkan intaan soo gaarsiiyey. Annaga haddana gacmeyna ku burburinay. Marka shalay meeshaan burburinay, maanta aan dhisno, adduunka aan ka muuqanno, bilacdeenni aan wanaajanno, dowladnimadii aan yagleenno, aan xoojinno, xooggeenna iyo muruqeenna aan isku darno. Wallaahi waxaan gaari doonnaa guul, guul insha Allah. Waana arkay, horey uma dhicin in isxilqaan ama xooggeenna aan ku tashanno waxaan qabsanna aan dhahno. Waxaa taasna dhiirigelinta buuxdana waxaa keenay runtii dhiirigelinta shaqaalaha, dhiirigelinta shaqaalaha oo lagu dhiirigeliyey inay mishaarkooda qaataan wakhti walba, 25-ta bil walba, oo maaragtay taasna ay sababtay in ayagana ay heegan u yihiin iyo waxay u baahnaayeen oo dhiirigelin dheeraad ahba intaba waa helaan. Runtii waa Ilaahay mahadiis. Shaqaalaha waxaan kula dardaarmayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo guud ahaanba shaqaalaha rayidka in ay shaqada u xaadiraan. Waxaa jirto in yar oo habacsanaanta kuwa gagooyo ama wax saas ah. Waxaan leeyahay guddiga Isxilqaan iyo madaxdaba aan kula talan lahay in tillaabo deg deg laga qaado kuwaas ma kuwa jooga ee ilaa saakay u taagnahay shaqada u dhididay, maalin walbana u taagan. Waxaan leenahay iyagana ha la abaalmariyo. Annaga xaggayna waa ka soo abaalmarinaynaa ka wasaarad ahaan oo wasiirka ugu horeeyo. Isxilqaanna waxaan leenahay guddiga Isxilqaanana in ay iyagana tillaabo qaadaan si at least dadkaas mishaar ama looga jaro ama loo ganaaxo oo ganaaxyadii sharciyada ahay loo mariyo. Insha Allah waa midho dhalkan waa gaaran. Waxaa bes ah ka dhiman maanta Isxilqaan aan filaayo, hataa waa la keenay kuraasti oo maaragtay kuraasti hataa waa la keenay, ina la taaga bisaa ka dhiman, wax haray ma jiraan. Farxadda maanta wallaahi aad bay maaragtay u sarreysaa. Shaqaalaha waa aragteen say u shaqaynayeen, uma kala haran. Wallaahi waa ka qayb qaateen madaxda oo wasiirka ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba, oo aa ogtihiin intay nala joogeen iyo dhiirigelinta shaqaalaha ay har iyo habeenba siiyaan. Ma dhici lahayn runtii, kuma imaana annaga haddaan nahay shaqaalaha xanaanada xoolaha, isma soo qaybanno. Tirada aannahan ku imaadnaa, ku shaqo galnaa, ku howlanahay, shaqadana ku qabannaa. Wasiirka iyo wasiir iyo madaxdaba iyo agaasimaha guud intaba dhiirigelintaba iyagaa sababay, nala daba taagan har iyo habeenbaba. Runtii waa u mahad celinaynaa wasiirada iyo agaasimaha guud oo runtii maaragtay aad iyo aad howshaan maaragtay awmirta. Waxaan leenahay horeyana waa maaragtay listigooda waa u qornay, waa hay-adaha ku shaqada leh waa u gudbanay hadda, laakiin kama harayno kuwaas maqan. Waxaa wallaahi ah inay kuwaana qaataan, kuwa maanta shaqeeye ay ogaadaan shaqada ay qabteen dowladda u qabteen iyo kuwa maqan in ay maaragtay laba kala noqdaan. Taasana waxaan hadda guddiga Isxilqaan ku heshiinay oo arrintaas aniga hadda aan ujeedkeedu lahay in dadkaas tillaabo laga qaado, mishaarka laga jaro, la ganaaxo, la mariyo shuruucda maad la waafajiyo hanaanka sharciga dowladda, shaqaalaha rayidka dowladda u degsan. Waa faraxsanahay runtii markii xaqiiqda laga hadlo, waayo.
Waxaan tegey saakay tiyaatarkaan ka shaqaynaynay, madxafkaan soo fiiriyey, maktabaddana waa soo fiiriyey, tiyaatarkana waaba kan hadda aan joogno aan ka shaqaynayn. Wallaahi shaqada waqtiga ku qabsoontay muddo 10 bilood, 9 bilood ah. Oktoobartii hore baan bilaabnay saan filaayo, haddana waa Oktoobar, waa ku gebagabeynay. Waxaa la yaab leh shaqadan ma hagaagaysaa islahay maalintii koowaad waxaan burbursan iyo maaragtay guryahan qadiimiga ah amay sababaan inay dumaan iyo horta runtii taas ma dhicin. Degdega iyo shaqada lagu qabtayna oo dowladdaa leh, oo runtii xukuumadda iyo madaxweynahaba oo dhiirigelintaas iyo hadafkan iyo miro dhalkiisaba intaba iyagaa lahay. Annagana dee xoog umaan ku kaalmaynay, xooggaasna waa la taagannahay weli. Meel kasta oo aan leenahay hadda intaan waa qabannay, in kalena noola sii diran waa sii qabanaynaa. Wallaahi maanta farxadda ugu weyn nooga ah waxaa waaye, waxaa Cabdishakuuro waxaad ka qayb qaadatay isxilqaan, taariikh baa ii noqonaysaa. Goobahaas waxaa ka mid ah wallaahi in xarumaha dowladda, siba wasaaradihii xarumahoodii hore waa la yaqaanaa, wasaaradda qorsheynta ka mid oo hadda dhismo lagu wado. Adeegyada dowladda horta waa dardargelin badanaa ku socdo, dhismooyin badanaa socdo. Wasaaradda qorsheynta la dhisahayaa, arrimaha dibadda iyo wasaaradda badan horeyaaba loo dhisay. Halaha dhiman ee hadda shaqada ku socoto aan ku gabagabayno. Isxilqaan diyaara u nahay, wasaaradda qorsheynta ay ka mid tahay. Wasaaradaha halaha dhiman iyo xarumihii dowladda ay lahaydba oo dhanba in la dhiso oo runtii gacanta dowladdana lagu soo celiya, halaha kale oo aan gacanta dowladda ku jirin eena la dhiso, taasaan ku talan lehna, maasha Allah. Wallaahi maanta cid kasta oo Soomaali ah dal iyo dibad joogto, dalkan ka naxayso, waddaniyad suuban leh, waxaan leenahay walaalayaalow, xoogga maanta aan u taagannahay innagana aan ku taageernay dhismooyinka dowladda iyo inaan dalkeenna dhisanno waa sharaf adduunka noogu muuqan karo. Dalkaadoo dhisato, dalkaadoo hormariso, nabad aad gaarto, intaba waa sharaf adiga maaragtay kuu soo hooyatay. Waxaan ogahay dadka ama dibadaha tago ama meelahaas khubarada ayaa waxaa ka sheekeyn karo waddan kale markaad tagto dhibaatadiisa maanta, laakiinse dalkaada meeshaa rabto tag, mar cidnana intay u jeedaa kuma dhehayso. Markan aan nabaddaas ka shaqayno, isxilqaanka iyo xoogga aan gelinina, idinkana nagu taageera, ciddii garab ka geysan kartana ha ka maaragtay anagala garab istaagto. Wallaahi dadkaas waxaan leeyahay shalay dad badanaa dhahay aaminsanaay siyaasad kalena iska adeegsanaya, laakiin anigu hadda siyaasi mihi, laakiin waxaan leeyahay shaqo dhab ahaa qabsoontay saa u jeediin oo ummaddana u muuqato, cid kasta ee waxgarad ama wadaniyad lehba u muuqato. Waxaan leeyahay shalay fikradda aaminsaneedeen shaqadii waa qabsoontay, waana la qabtay. Xukuumaddaana maaragtay madaxweynaha dowladda federaalka aana maaragtay miro dhalkaas lahay, annagana xooggii aan ku kaalmaynay. Waxaan leenahay haddee nagu taageera keliya haddaa wax kale sheegi waysaan intaas maan leenahay ya xooggaadna waa mahadsantihiin. Shaqaalaha wasaaradda oo siiba wasaaradda shaqaalaha aan siiba hadda agaasimaha u ahay, wallahi abaalmarinaan leeyahay. Horta abaalmarinta sabtigaan soo bilaaba si ay u shaqeeyeen wareegga sagaalaad. Marka hore inaan ku qatimaan rabay shaqada markay dhammaato wareegyada dambe aan ka dhigo, laakiin hadda waxaa igu dhiirigeliyey si ay u shaqeeyeen maanta aad iyo aad ah, hal mar lama istaaga, ilaa bannaankaa laga shaqaynaya.
Kuwii maqnaana?
Kuwa maqnaaya waxaa xaqiiq ah guddiga ku heshiina hadda tillaabo sharciga waafaqsan in laga qaadayo, la soo dhejin doono, ama mishaar goosma ha noqoto, mishaarka laga joojiyo ama laga jaro, ama ha noqoto in ganaaxyo kale ee ay mudihin la waafajiyo, insha Allah.